Qodobka saddexaad, alinsaaf min annafs. Naftaada cadaalad ka samee. Dadka aad la nooshahay waxa aad naftaada la jeceshahay la jeclow. Sida aad jeceshahay inay kuula dhaqmaan ula dhaqan. Waxaadan rabin in lagugula dhaqmana ha kula dhaqmin. Li'anna fitanka asal waxaa u ah cadaalad darrada, xadgudubka iyo dulmiga, xuquuqdii dadkoo la duudsiyo, in laysu tanaasuli waayo. Sidaas daraaddeed haddaad rabto inaad badbaaddo, naftaada cadaalad ka sameeyo, dadka xuquuqdooda ilaali. Nabigeennu sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim, markuu ka sheekeeyey fitanka ummaddan ku dhici doona, aakhirka ummaddan in la fitnayn doono, balaayihiyo fitan ka dhici doonaan oo fitno iyo mawjado isdaba yaalla sida habeenka mugdigiisoo kale inay geli doonaan, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sababtii badbaadaduu tilmaamay: faman axabba an yuzaxzaxa can innaar, ruuxii jecel in naarta laga fogeeyo oo jannada la geliyo oo fitnada ka badbaado, falta'tihi maniyatuhu wayuuminu billahi walyowmi alaakhir, geeridu ha u timaaddo isagoo Ilaah iyo maalinta aakhare rumaysa. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula yimaado, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in isaga lagula dhaqmo. Maanta qabaa'ishaa islaynaya iyo kooxaha isdilaya iyo ummaddan isbaabi'isay, hadday wax isu qiri lahayd oo xuquuqda isu oggolaan lahayd oo isu tanaasuli lahayd oo midba midka kale cadaalad naftiisa ka samayn lahaa, laysma dileen, laysma qoonsadeen. Laakiin waa lays yasay, waa laysxaqiray, waa laysku xadgudbay, dulmi baa la sameeyey, cadaaladdii baa laga tegey. Ilaa ay soo noqoto naftaada, adiga cid kale iska daa, naftaada cadaalad ka samee, sidaasaad ku badbaadi buu nabigu tilmaamaya sala allahu calayh waalih wasalam. Qodobka afraad, wax iska hubi, tartiibso, ha degdegin. Markay fitanku taagan yihiin waa la kaadsadaa, waa la tartiibsadaa, cagtaada meeshay dhigaysaa laga fiirsadaa, tillaabadaad qaadaysaa loo fiirsadaa, hadalkaagaa laga fiirsadaa, waxaad samaynaysooo dhan iska hubi. Caqli iyo deganaansho noloshaada ku wad. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, fitanku markay dhacaan, dadka muslimiintu islaayaan oy isbaabi'iyaan, nebiga sal alla alay wasalam waxay weydiiyeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim: markaan islaynayno dhexdannada, oon qaraabada dilayno, oon adeerka dilayno, oon adeerka dilayno, oon sokeeyaha dilayno, oon islaynayno, caqliga innaguma nugu jiraa? Markaa caqligii ma leenahay? Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, maya. Dadkaasi cuquushaa laga siibayaa, caqligay wax ku kala garan lahaayeen waa laga siibayaa, ilaa ay noqdaan sida busta ama habaaska la saydhay oo kale. Waxay moodayaan inay wax haystaan, waxse ma haystaan buu nabigu yidhi sal alla alayh wasalam. Waxay ku sugan yihiin ma jiro. U fiirsa, nebigu muxuu ku cabbiray? Bustaa la saydhay oo kale, habaaskaa la saydhay oo kaley la mid yihiin, sida u fudud yihiin ay u dabbaalanayaan, ayna waxba isaga hubinaynin, ayna uga fiirsanayn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: warka ka fiirsada, iska hubiya, malaha ha raacina. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni, malaha xun iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hubsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu, iska hubiya. Haddaadan wax hubsanin oo mawjaduhu ku qaadaan oo miidhiyuhu ku qaado oo dabaylahaasi ku qaadaan, meeshaad ku dambayn lehda adaa garanaya. Ha fududaanin, miisaan yeelo markay fitanku jiraan. Qodobka shanaadi waxa weeye, nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam, kooxahaasi islaynaya ee iska hor jeeda ka fogow oo ka carar, meeshay wax ka socdaanna ka dheerow, ha ka mid noqonin, waxa ku darsanin, tala ha ku yeelanin, dhaqaale ha ku yeelanin, garab ha u noqonin. Haddaadan waxba ka beddeli karaynin, lafahaaga la carar. Rasuulkeennu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu yidhi, yaa meel uu ku fakado ciddii heli karta ha fakato. Ninkii adhi heli kara adhigiisiiyo baadiya ha u cararo, ninkii geelle geeliisa ha u cararo. Waa xilliga cuslada iyo dadka inaad isaga dhex cararto.
Haddaadan waxba ka qaban karaynin, lafahaaga la fakato. Nabigeennu wuxuu uhi sal lla lay slam, waxaa dhow xoolaha muslimiintu ay dhaqdaan midka ugu khayr badan inuu noqdo adhi uu ruuxu buuraha korkooda ku ilaashanayo, meelaha roobku ku da'ana la aadayo. Muxuu halkaa u galayoo baadiye u aadoo magaalooyinka uga tegay? Yafiru bidiinihi min alfitan, diintiisuu fitnada kala cararay. Xoolihiinna aad dhaqataanta ugu khayr badan inuu kaa noqdaa dhow. Waa goorma? Goortay fitanku dhacaan. Xudayfat bnulyamaan baa nebiga weydiiyey sal alla alay wasalam, su'aalo badan buu weydiin jiray, sharkayna u badnayd. Wuxuu yidhi saxaabada nebigu khayrkay weydiin jireen, aniguse sharkaan weydiin jiray si aan isaga ilaaliyoona ugu dhicin. Su'aaluu weydiiyey waxaa ka mid ah, rasuulka ilaahayow, yaa khayrka nagan shar ma ka dambayn doona? Haa. Oo sharkaana khayr ma ka dambayn doona? Haa. Suu u waday, u waday, u waday buu rasuulka ilaahayow, goorta ay timaaddo muslimiintu inaynan hoggaan fiicanna lahayn oo madax quman lahayn, yaa midnimo iyo wada jirna ayna lahayn, oy qaybsamaan, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ictazil tilka alfitan firaqa kullaha, kooxaha islaynaya oo dhan isaga fogow. Walow an tacadda biasli shajara, xataa haba kugu kallifto geed salkii intaad ku cararto cidla ah, geedka inaad jirridtiisa iyo salkiisa qaniinto oo adoo salkiisa qaniinsani geeridu kuu timaadood halkaa ku dhimataba ha kugu kalliftee, isaga fogow kooxahan islaynaya buu nabigu uhi sala allahu calayh waali wasalam. Sababtu waxa weeye, haddaad ka mid noqoto, haddaad u teetayso, haddaad u dooddo, haddaad dhaqaale ku bixiso, dabkii unbaad sii shidda mooye waxba maadan kordhinin. Lafahaaga la foka haddaad waxba qaban karayn. Ka carar waxan oo dhan, waxba kuu tari maayaan. Ree hebel wax ku tari maayo, xisbi wax ku tari maayo, madax wax ku tari mayso, hoggaan dhaqan wax ku tari maayo, ugaas wax ku tari maayo, suldaani wax ku tari maayo, malaaq waxba ku islaamna waxba ku tari maayo. Waxa wax ku taraya waa diintaada, iimaankaaga, caqiidadaada, camalkaaga, qabrina kula gelaya, Ilahay hortiisana aad la tegi doonto. Kuwan soo maaha waxba kuu qaban maayaan, ayaysan ku lugoynin, yaana lagaa lugmeersanin oo nacas ha noqonin, caqli aan lahayn, diinna aan lahayn. Qodobka lixaad iyo toddobaad iyo siddeedaad iyo sagaalaad, hal xadiid buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas cinda Axmed. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Camr bni Caas, maalin baan nebiga garab fadhinay sala allahu calayhi waaalih wasalam, baan hareerihiisa fadhinay. Annagoo nebiga la fadhina sala allahu calayhi waaalih wasalam buu fitnada sheegay, mise agtiisaa lagu sheegay. Markaasuu nebigu sheegay fitnadu goortay dhacaysay calaamaadkeed. Wuxuu yidhi: idaa ra'ayta annaasa qad marijat cuquuluhum, marijat cuhuuduhum, markaad aragto dadka cahdigii iyo ballantay ay galeen oo qasantay, ballantay Ilaahay la galeen, ballantii dhexdooda ahayd, ballantiioo qasantay, wa khafat ammaanaatuhum, ammaanadoodiina ay khafiifto, ammaanadii caamka ahayd, mas-uuliyaddii caamka ahayd, ammaanooyinkii khaaska ahaa, ammaanadiina la dayaco, wa kaanuu haakada washabbaka bayna asaabicihi, saa ay madaxa isula galaan, ree hebel ree hebel, koox hebel koox hebel, dowlad dowlad, gobol gobol, madaxa isla galaan. Intaa markuu nebigu sal alla alay waslam baan soo istaagay buuhi. Markaasaa nebiga u yimi sal alla alay waslam, waxaan idhi: rasuulka Ilaahayow, madax furashadaada Allaha iga dhigee, xaaladdaasi markay dhacdo maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ilzim baytaka, gurigaaga laasim, yaa fagaaraha isaga tag, golayaasha fadhi kudirirka isaga tag, sheekada isaga bax, gurigaaga gal, cusladii waa. Wamlik lisaanaka, carabkaagana hano. Carabku xilligay fidnadu taagan tahay seefta isagaa ka daran, gantaalka isagaa ka daran, madfaca isagaa ka daran. Fitnada carabku xilliga fitanku taagan yihiin wax walba isagaa ka halisan. Carabkaaga hano oo cesho. Youtubeley warka ha loo sheego. Amlik calayka lisaanak, carabkaaga cesho. Wuxuu nabigu uhi sala allahu calayh waalih wasalam: